Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Meeshaa ujeediin Ceelasha Biyaha waaye. Xaafadda aan la yiraahdo Liberia aan dhex marownaa. Marka waxaan rabnaa boos finti bar finti, saas mo masaxanaa mise boos finti bar finti ah aan rabnaa in aan meeshaan kasoo duubno oo dhisan, oo booskaas uu yahay qiimihiisa 40,000, waana boos dhisan. Markii 40,000 lagu dhahayo maahan in oo jiingada naftirkeeda waa dhisan tahay, guri dhisan waa hadduu jiingadii ay tahay, jiingada naftirkeeda sahal maahan. Marka xaafadahan dhex marownaa, Liberia ku dhex soconaa. Waxaan rabnaa marka booska warqadihiisa waxa waaye warqadaha dhaxal koobi sugnaan leh moo dukumiin Siyaad Barre miya? Maasha Allah, waaba sida la rabay. Marka warqadihiisa waxa waaye dukumentiga Siyaad Barre waaye. Dadkana waxay aad u jecel yihiin dhul Siyaad Barre ah. Dhulka marka dhul Siyaad Barre noqdo, waxaa waaye dadka waa xiiseynayaan. Marka xaafadda waxaan kasoo baxnay suuqa Ceelasha Biyaha, gaar ahaan meesha baabuurta laga soo raro oo saddex kunley, baabuurta saddex kunley ma la dhaho, baabuurta saddex kunleyda meesha laga soo raro waa. Marka xaafadaha dhex marownaa. Hadda waxaan soconaa gurigaan soconaa, gurigaan i tuseynaa. Marka meeshaan kasoo baxnay inta kilomitir ahaan u jiro waxaan ka qiyaasanaynaa muuqaalka inta daqiiqa noo maraayo. Marka xaafadan waxaa waaye, maasha Allah, xaafad shidan waaye. Xaafadda Liberia ma ka baxnay mise waa ku jirnaa? Waan ku jirnaa ma. Marka xaafadda waa tan, asxaabe, ujeedaa. Marka waxaan rabnaa saaxiibada, xaafadda Liberia la dhahaa. Marka booska waa boos finti bar finti ah oo subarlooga Siyaad Barre leh. Marka waxaan rabaa asxaabta, dad badan oo soo weydiiyaa jiro subarloogada Siyaad Barre dhul lahaan rabaa oo deegaan ah. Ceelasha Biyahana waa meesha ugu fiican oo dhul laga dego, waa meelaha ugu quruxda badan, waana meelaha ugu degan. Maskax degsa markii la dhaho meesha ugu fiican waaye, because Xamar buuq, khaylo, dadkan qurbaha joogo waxa waaye stress waxa kusoo noqoteen, Xamarna stress kale lagu maqaa. Marka waxa waaye waxaa la rabaa in idinka oo meelahan aad ka fahanteen. Marka hadda gurigaan ku dhownaa, maasha Allah, xaafadda waa shidanta wallahi, xaafad kale laabee waaye, ujeediino. Luuqana kale xinaa ma xoogaa yar bacaadira iska jir, laakiin xaafadda waa shidan tahay, ujeediino. Xaafadaha ugu shidan Ceelasha Biyaha waaye Liberia, xaafadaha ugu shidan. Hadda waa soo dhaafnaa filaa mise waa weyntaa Liberia? Guriga maa joognaa? Come on.
Xarsaaf miya kan miya? Kan xarsaaf.
Gurigaa imaanay, guriga waa kan. Okay, asxaabta, soo dhawaada. Asxaabta, waa kana xaafadda Liberia waaye. Booskana waa 40,000. Marka intaa ujeediin guryaha waa la degan yahay. Guryahan waa dukumentiga Siyaad Barre waaye, waa guri dukumentiga Siyaad Barre eena ku yaalo Ceelasha Biyaha, siinka dheere ma jeedo. Marka gaarigaa wadanaa, marka gaariga waa kasoo degnay. Guriga waa kanaa. Gurigan geedka ku yaalo waa boos finti bar finti waaye. Ugu soo roor maaha booska, macnaha markii finti bar finti uu yahay boos weyn waaye. Qiimihi lagu rabana 40,000. Marka gudaha rabnaa waxaa weeye inaan gudaha u galno oo geedkaa weynaa ku yaalo. Soomaalida aaday geedka u jecel yihiin, hanaga jarna lagu dhahaa, geedka waa ku harsanyahinaa. Wadada gurigana waa kanaa, wadada guriga waa kan, ujeedino. Marka waxaa waaye subarlooga Siyaad Barre leeyahay. Guriga waa kanaa. Marka jahada gurigiisana waxaa waaye dhinaca bari waaye, waa guri bari ujeede waaye, ma fahamtid? Guri bari ujeed waaye. Mujeedino, waa kana guriga, waa kan. Marka mujeediin, maasha Allah, wallahi maamada guriga leedahay, Ilaah u dhaafee. Guriga waa kan geedkiisa, mujeediino. Inta noqolol ah jiko waaye. Guriga dhexdiisaan soconaa. Wallahi ninka gurigaan helay, maasha Allah, guriga helay. Geedihiisa waa kan, harsiyoo leeyahay, mujeedido si loogu harsahayo. Yaa ka faa'iideysaa waay. Marka Ujeedaa mee qola ku taalo ujeediino. Guriga waa kanaa, waxaa ku taalo afar qol, wadadiisa 10 waaye, waana bara ujeed waaye, waana boos finta barafinta ee waaye. Geedahanuu leeyahay. Guriga waa kana, waa dhex taaganahay. Wixii faahfaahinaya qiimaha 40,000 waaye, diyaar waa insha Allah. Wixii aa u baahatid macluumaad kulli waxaan kala xiriireynaa dadka guriga laha joogaan. Guriga ma la rabo in la gada, laakiin qof walbo baahi iyo dhuruuf iyo dan aa ku kalifayso, sidaas waxay ku gataan. Marka waa mahadsantihiin, nabadgelya asxaabey, waan is soo wici doonaa. Marka asxaabta waa sii baxeena ya.
Masaajidkaas Nuur Adar waay.
Nuur Qadar waa miya?
Nuur Adar alla.
Nuur Cadar maa la?
Masaajid Nuur Adar ku dhegan yahay.
Marka asxaabta guriga waa kasoo baxnay. Hadda waxaa waaye suuqa u sii soconaa. Marka waxaan tusaa haddana suuqa inta u jiro. Guriga ma dheera, waa dhow yahay. Halayaabin lacagta markii 40,000 lagu dhaho, dhulka sida u dhow yihiin iyo sida u kala dambeeyaan ay u kala qaalisan yihiin. Dhulkan hadda macnaha wuxuu 40 u noqday waa dhul dhow oo ka dhow dhulalka kaleete. Waxaa jira dhul isa kasii qaalisan oo laamiga u dhow iyo xaafadaha suuq oo afka hore ah, kuwaasoo kale 60,000, 80,000, 90,000 aa maqliya. Marka kan waxaa waaye xoogo.
Qofkan caleemugi weli cabir.
Goofkan la cabir miya?
Ma la dhaxlin hal cidaal.
Hal cidaal leh.
Waad maalin jidida ka soo baxay. Jaag waa dhow, jaag waa kan.
Maasha Allah. Kan waxaa waaye miya goofkii oo wax saarnaya? Haa. Marka asxaabta waa soo baxnay. Waa kan amjadiino, waa soo baxnay hadda. Waa kan, waxaan sii soconaa. Maasha Allah, dhulka nadiif waaye. Soomaalida waxaa waaye jaag inta ugu dhow yaamo. Jaaygi weynaa oo dooraa la aadaya. Maasha Allah. Marka waa kan, waa soo leexanay, waxaan ku dhownahay jaagii oo aadaya dooraal. Jaagiga waa kaa hortiina, waa arkooyaa. Marka asxaabta muuqaalka sii share gareeya. Saaxiib badan ay soo weydiiyey ceelasha biyaha, dhowr mar xaafadan la soo weydiiyey, Laaberi ka waran, Laaberi ka waran, Laaberi. Waatana hadda waa joognaa, waa soo dhaafnay. Hadda waxaan ku dhownahay.
Musa dabcan.
Marka waa kan jaagii, waa kan amjadiino jaagii suuq inta hadda soo socono waaye. Marka waa mahadsantihiin. Wallaahi gurigaas ninkii helo horta guri fiican oo helay. An lacagtaas ma haysta maahan, lacagtaas dii haysan lahay anaaba gadan lahay oo mar hore ku raaxaysan lahay. Marka dhib ma lahan, qof kaleeto oo Soomaali ahna waa ku raaxaysan doonaa. Marka waa kana jaayga Dooraalo, waa jaaygan jaayga ka imaanayay oo ceelasha biyaha, isgooska ceelasha biyaha ka imaanaya waay. Haddana waxaan kasoo dhaqaaqnay isgooska ceelasha biyaha kasoo dhaqaaqnay.
Hadda goofkan doo cabir galo masaajidka arg, masaajidka waa kana hadda sheegay. Goofkan lee ka sokay bad.
Goofkan la ka sokay ma?
Haa, guriga jaag kana doo furmo waaba laba taaka waa la soo marnada. Maxaa yeelay markaas koo kana laga wareegsan yahay.
Wareegi waa miya?
Ninkiis ma cabirana, waa xiran yahay no, waa cabiran yahay, laakiin ma gadanino.
Asxaabta waa mahadsantihiin. Marka dhulkan dhowr mar aragteen. Marka waa mahadsantihiin, nabadgelyo.